Mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale madaxda degmada Sheekh Abdaal iyo madax ka kala socotay hay-adda GIZ iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuc loogu talagalay in lagu horumariyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Sheekh Abdaal, taasi oo ka koobnayd dhismayaal iyo sidoo kale farsamada gacanta oo lagu tababaray qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Sheekh Abdaal oo la baray xirfadda dawaarka, islamarkaana la siiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Mashruucan oo maanta laga daafuray xarunta degmada Sheekh Abdaal ayaa waxaa ka soo qayb gashay madax sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, hay-adda GIZ iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Yovenco iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sheekh Abdaal, Cumar Cali Xuseen Buraale, oo soo dhoweeyey mashruucaasi.
Waxaan leenahay alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda leh. Muddo 10 bilood ku dhowaad bay soo socday qorshahani. Intii interviewga la qaadayey lagu kala reebayey iyo 6 bilood oo ay wax baranayeen. Waxaa kaloona halkan aad uga ammaanaya waalidka gartay in duruufihii wakhtigii jaahiligii laga baxay, hablaheenna aynu meel kasta ku aamini karno, la joogo wakhti lagu aamini karo, oggolaaday inay hay'adda GIZ qaaddo, ay wax soo barto, oy gacanta ku hayso, oy 6daa biloodba gacanta ku soo haysay, maantana ay u qalabaysay, wixii ay soo bareenna u dhammaystireen, noloshooda dhaqandhaqaale maanta ay taagan yihiin maalintii ay wax ka beddeli lahaayeen, oo ay maanta awood u leeyihiin inay noloshooda dabaraan.
Mrs Corella, madaxa mashaariicda ee hay-adda GIZ, oo iyana halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay in mashruucan uu yahay tijaabo, islamarkaana laga wado shan goobood oo ku yaalla gobolka Saaxil oo kor lagu qaadayo waxbarashada iyo farsamada gacanta ee haweenka ee isugu jirta dawaarka iyo xidhnasaarka. Waxay sheegtay in mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda loo baahan yahay in kor loogu qaado dhaqaalaha dadka danyarta ah iyo sidoo kale camirnaanta magaalooyinka. Waxay dhallinyaradaasi kula dardaarantay in ay xirfaddaasi la baray ay ka midho dhaliyaan, islamarkaasina ay ka sameeyaan dhaqaale ay naftooda iyo qoysaskooda iyo weliba magaalooyinkooda ay ku anfacaan.
When it comes to responsible management of household funds, it's in the best hand of women. Women have abilities, but not often the chance in villages to get the training, to get the opportunities. We are looking now for, or this is a pilot, this is a test to find a way how women could have a chance in their own homestead to generate frequent income.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah dadka iyagoo ku dhaqan deegaanka Sheekh Abdaal oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucaasi.
Hablo si wanaagsan wax soo barteen, waalidkii ayaan ka socdaa. Aad iyo aad ba u baxsantay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa marka koowaad ardayda 15-ka ah ee ka kala socda shanta tuulo ama shanta degmo ee gobolka Saaxil ka tirsan, oo aan leeyahay hambalyo. Dadaalkii lana baray iyo xirfaddii lana barayba waa mid aan ugu hambalyeyno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay'adda GIZ oo runtii dadaal badan gelisay sidii ay dadka ugu samayn lahayd xirfad iyo sidii ay dhismayaal ugu samayn lahaydba. Waana mid aad iyo aad loogu baahan yahay ka wasaar ahaana waanu dhiirigelina, waanan ku mahadnaqaynaa, waanan ku ammaanayna dadaalka intaa leeg.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardaydii la tababarayey iyo xirfadaha socda ee ganacsiga iyo maxaa la yidhaahayey dawaarkaba. Run ahaantii aad iyo aad baa loogu baahan yahay xirfadaha dhinaca dawaarka, oo qofku isagaa markiiba shaqo abuur samaysanaya maadaamuu bartay skill. Sida loo badan yahayna macaa jaamacad dadku imika waxay u badan yihiin inay bartaan xirfad, inay bartaan tababar, in ay bartaan xirfadaha oo ay fahmeen qiimaha uu leeyahay xirfaddu, kana baahi kana turjumaysa isla markiiba qofkii inuu ku shaqaysto xirfadii uu bartay uu aada u fudud yahay. Hooyooyin badan iyo maamooyin badan oo dawaarka la barayna isla markiiba iyagaa noloshoodii kaabay.
Farax Yuusuf oo iyana ka mid ah dadka ka faa'iidaystay mashruucan ayaa tilmaantay inuu noloshooda wax weyn ka beddelay.
Waxaan mahad celinayaa waalidiintay oo ogolaaday oo jeclaa oo nala jeclaay oo nala rabay in aan soo baranno waxbarashadaas oonu ku kafeyno naftayada, naftooda iyo tadegmadayadaba.
Xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo bulshada, gaar ahaanna haweenka. Waxa uu mahadnaqay hay'adda GIZ iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Tolliinka iyo tailoriska runtii markii la tababaray ee aqoonta lagu wareejiyeyna, dhismahan iyo qalabkiiba lagu wareejiyey. Waxaan odhan karaa waa mashruuc wax ku ool ah, muhiim ah. Waxaan kula dardaarmayaa hablaha iyo hooyooyinka cilmigaa bartayna inay ka dhabeeyaan oo cilmigii iyo tacabkii la geliyey aanay dayicin. Waxaanan ugu ducaynaya inu Ilaahay ku anfaco. Farxad weynna waan u rajaynayaa. And eventually I am going to thank Ms. Corolla from GIZ. And honestly, I can say this project, which has been funded by GIZ and implemented by YOVENCO, is absolutely very effective and useful.
Mashruucani ayaa waxa uu ka socdaa shan goobood oo ku yaalla gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid ah deegaanada een ka baxsan magaalada Berbera, si kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta haweenka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.